Waxaan leeyahay, hooyada isoo korsatay maxaa u qorshayseen? Hooyada naaskeeda isoo siisay anigoo hal maalin jir la ii keenay maxaa u qorshayseen? Hooyada isoo dhaqday oo isoo nadiifisay maxaa u qorshayseen? Hooyada hadalka i bartay oo kelmadii ugu horeysay hooya aan dhahay maxaa u qorshayseen? Hooyadii socodka i bartay maxaa u qorshayseen? Hooyadaas maalintii aan qalin jibiyey Qur-aanka igu faraxsaneed maxaa u qorshayseen? Hooyadaas intay iskool i geysay, shahaadada dugsi sare aan soo qaatay, maalintaas xafladda ii samaysay maxaa u qorshayseen? Hooyada maalintii aan soo qaangaaray oo aan baaluqay i bartay sida laysku nadiifiyo, sida layskaga asturo, i bartay inay salaada waajib igu tahay maanta kadib, i bartay inuu soonka waajib igu yahay, i bartay akhlaaqda iyo xishoodka iyo dumarnimada waxa ay tahay, isoo bartay, isoo gaarsiisay 20 sano. Waxay dhahday gabadhaas, hooyada i dhashay 9 bilood ayay caloosha igu waday, laakiin hooyadan isoo korsatay 20 sano ayay madaxa korkiisa igu waday. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan wa kulli caam wa antum bikhayr. Meel baa joogtiin, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciideen, annagana sidoo kale alxamdulilah. Maanta waxaan wadaa qiso ay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, laakiin hooyadii Soomaaliyeed oo qisadeeda aan soo gudbiyey, oo qisadeeda ay ahayd saddex qaybood. Qaybta ugu horeysay 10,000 saacadan way dhaaftay, waxaa iigu dambeysay 9,900 iyadoo mareyso. Dad badan way waceen, way wareysteen: meeqa caruuraa leedahay, ninkaaga aawey, maxaa qabataa, ninkaaga dadkiisa aawey? Dadkana waxay u wada ballan qaadeen inay saacidi doonaan, waxay u qaba doonaan. Ilaa iyo hadeertaani qof $1 siisay ma jirto. Marka hooyadaas Soomaaliyeed weli way idin sugaysaa, Ilaaha la sugaa, Ilaah wax laga rajeeyaa, ilaa iyo hadda idinkama rajo dhigin. Waxayna dhahday, waxaan rajeynaya inay ii qaba doonaan, isoo wici doonaan. Weliba qisadeeda ma dhamaystirna, hal qayb ayaa usii dhaman oo gabagabadii ah. Marka insha Allah, fadlan bliis walaalayaalow, gabadhaas saacida, waxa u qaban kartiin u qabta insha Allah. Haddana waxaa u gudagelaynaa qisadeeni, laakiin marka hore fadlan aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday, waxaan ku noolay guriga hooyaday iyo aabahay, waxaan ku noolay nolol aada iyo aada u fiican, waxaan baranayay dugsi Qur-aan, hooyadii aabahay ay soo korsaday. Laakiin maantaba waxaa yimid hooyo kale oo laleeyahay waa hooyadii ku dhashay. Anigana ma aqoonin, weligay ma maqlin, weligay ma niyeysanin, weligay la iima sheegin inaan hooyo kaleenta qabo, laakiin way i wadatay. Markay i wadatay waxaan ogaaday in ay tahay hooyadii i dhashay, hooyadii isoo korsateen in ay tahay xaaskii aabahay oo aabahay uu qabay hooyaday ka hor oo caruur badan u haysay in ay tahay, in aysan i dhalin laakiin ay soo korsatay. Hooyada i dhashay aabahay markay isguursadeen, iyadoo uurka igu sido, hooyaday iyo aabahay way kala tageen. Hooyaday mar alle iyo markay i dhashay anigoo hal maalin jiro waxay ii keentay aabahay, waxay iigu keentay goobtiisa ganacsiga, dukaanuu lahay, dukaankii iigu keentay. Isbitaalka markay kasoo baxday aabahay ayay ii keentay. Waxaa la socday abtigay iyo habaryartay, hooyaday i dhashay la dhasheen, iyo ayeeyday hooyadii i dhashay hooyadiis ii dhashay, intaas ayaa la socdeen. Waxayna dhaheen, gabadhan adigaa dhashay, qabso. Aabahay uu soo qaaday, wuxuu ii keenay eedaday uu aabahay qabay, eedaday oo maanta hooyaday ah. Eedaday markuu ii keenay, eedaday ayaa isoo korisay, iyadaa naaska isoo siisay. Markaas waxay haysatay eedaday wiil jiro 7 bilood. Marka waxay dhahday, waxaa nasiib u yeeshay aniga iyo wiilkii inay eedaday na wada nuujisay oo saas aan ku noqonay sidii laba cunug oo mataano ah. Waxaana maqli jiray mataanaha, mataanaha anagoo nala dhahayo. Waxay dhahday, meeshaan kusoo koray, dhibaato weligay ma arkin, mana niyeysanin inaan maanta guri kale iyo hooyo kaleenta aan leeyahay. Laakiin hooyadii markii la ii keenay waxaa qabay nin kale. Markii aniga ay dhashay oo isoo tuurtay kadib, nin ayay hore ka guursatay. Cunugeeda aniga igu xigo oo ilmaha kaleenta ugu weyn wuxuu jiraa 1 sano iyo bar, wuxuu iga yaryahay 1 sano iyo bar, oo waa yacni 5 sano iyo bar, anigana waxaan jiraa 7 sano. Hooyaday marka waxay tiri, waxay leedahay ilmo badan oo isku nuugnuug ah. Marka waxay iisoo wadatay hooyadii i dhashay Waxay ahayd inaa ilmahaas la koriyo. Weliba waxay dhahday markii hooyadii isoo wadanaysay sahal iguma soo siinin. Markii hore hooyaday waa loo diiday inay isoo wadato. Kadib daday keensatay, odayaalay keensatay. Markaas kadibna aabahay waxaa la dhahay, ka roonow oo gabadhan maanta iska sii, maadaama shalay ay soo tuurtay, ha ku daysanin. Odayaal iyo waanwaan badan kadib hooyaday saas ayaa la igu siiyey. Hooyaday marka waxay iisoo wadatay waxay tahay inaa ilmahaas haayo. Waxayna isoo wadatay anigoo dugsi dhiganayo oo nadiif ah. Waxay dhahday waxaa ugu yaray hooyaday markaas gabar jirto 5 bilood. Waxayna ahayd hooyaday walac oo la suuxsuuxaysay. Marka waxay dhahday gabadhii 5ta bilood jirtay aniga dhabarka la iigu xiray. Waxaa ii bilaabatay cunugan soo qabo, cunugan qoraxda ka celi, cunugan caano sii, cunugan usoo dhaqdhaq, cunugan seexi. Ilmihiia waxay tiri waxaa la iiga dhigay mas-uul. Marka waxay dhahday hooyaday waxaan la joogay 2 sano. Labadii sano waxay dhahday waxaan arkay cadaab iyo dhibaato badan ee ninka hooyaday qabo oo mar walba igu qaylinayo oo i caynayo oo ilmaha uu dhalay iga takooraayo oo idhahayo naa ilmaha qabo, naa ilmaha celi, waa maxay doqontan? Almihi marka waxay tiri hooyadii agteedii waa ku jiraday rafaadkii iyo dhibaatadii iyo gaajadii. Waxay dhahday waxa ay gabar kusoo kortay koolkoolin iyo guri qabow, dhibaato iyo qorax iyo kuleyl iyo ilmo in mas-uuliyad iga dhigay aan la kulmay. Marka waxay dhahday waa xanuunsaday, aad iyo aad aan xanuunsaday. Markaan xanuunsadayna hooyadii ninka qabo wuxuu dhahay gabadhan way jiran tahay, tii bishay qabtaa, ilmahaysan iiga daaranayn ee aabaheed u gey. Haddii la daaweynayo aabaheedaa ku xaq leh ee aabaheed gabadhan u gey, ilmahaysan cudurka iiga ridin. Hooyaday isoo waday, waxay ii keentay aabahay oo xanuunsan oo isbitaal ku jiro oo nolol iyo geeri u dhexeeyo. Markay isoo waday waxay dhahday, waxay ii keentay dhahday aabahay. Aabahay markuu i arkay waxay tiri isku naxay. Hooyadayna waxay dhahday gabadhan way xanuunsan tahay, qabso gabadhan, adigaa dhalay, daawadeeda iyo mas-uuliyaddeeda adigay ku saaran tahay, way xanuunsan tahay. Ninkii qabeen wuxuu dhahay gabadhan aabaheed u geey, asagay xaq ku leedahay, asagaa daaweysanayo. Aabahayna marka wuxuu dhahay aniga waxaan ku siiyey gabar korsan oo dhadhalaalayso, waxaan ku siiyey hilib, gabar hilib leh, laakiin maanta waxaa ii keentay lafo. Laakiin waxaa ogaataa ani maanta sariiraan saaranahay, waa xanuunsanahay, inaan ka kici doono iyo in kale Ilaahay baa og. Haddaan ka kaco waxaan kuu ballan qaadaya gabadhan inaadan mar dambe aadan arkaynin ama aadan iga soo doono karin ama aanan ku siinaynin xataa. Shalay waa og tahay inaan kugu siiyey muxuu ahay odayaal dartood. Labadii sano aad haysateen waa kugu biilayay oo xaqeeda waa ku siinayay. Dhibka aa ku haysan waa ogahay, dugsigana waa ka reebtay, waxaan islahay waa hooyadeed, iska dhaaf. Laakiin maanta adigaa ii keenay. Weliba waxaa ii keentay anuu xaalad adag ku jiro oo sariir saaran. Saa u keentay ha kaa ahaato, mar dambe ha soo doonin gabadhan. Waana iga tagta hooyaday. Markaasaan iigu dambeysay mar dambe hooyaday ilma saarin. Waxay dhahday hooyaday, waxay dhahday aabahay wuu isoo jiiday, wuu isku kay duubay, wuxuuna iga ballan qaaday mar dambe inaan guriga la iga wadaynin, qof dambena la isiinaynin, ama hooyaday ahaato ama qof kale ha ahaato, inaan habeen dambe meel kusoo dhexeynin. Kadib waxay dhahday waxaa jooga meesha adeeryaashay oo aabahay isbitaal kula jiray. Aabahay adeeryaashay wuxuu dhahay gabadhan, anigoo maqlay, wuxuu dhahay gabadhan adinkaa ka mas-uul ah, haddii aan dhinto hooyadeed yaa la iga siinin, haddii aan noolahayna oo Ilaahay nafta ii daayani anigaa horteeda taagan oo mar dambe uma ogolaan doonin inay iridka ka bixiso. Aabahay adeeryaashay ballanay ka qaadeen inaan hooyaday dhashay mar dambe la isiinin. Waxay dhahday marka waxaa la wacay hooyadii isoo korsatay. Markay i aragtay way aqoonsan weysay, way adkeysatay. Waxaan dareemayay inay ilin kusoo is istaagtay, laakiin ma aysan tusin ilinteeda. Maxaa yeele waxay tiri waxaa la iga waday anigoo gabar nool ah. Maantana waxay dhahday indhahaygana goday galeen, ilkahaygana way soo baxeen, anigana waxaa noqday lafo lafo. Qunfacana waxay dhahday afka isma saaray, waa qunfacaya intaas. Almuhiim aabahay wuxuu dhahay gabadhan adigaa dhashay, adigaa soo korsatay, adigaa naaska soo siisay, adigaana kugu ogahay. Laga bilaabo maanta qof gacantaada ka bixinayso ma lahan, in gurigaada laga arooso oo laga galbiyo ma ahane, qof kuugu imaan karta ma jirto. Maanta haddii aan noolahay Anigaa kuu joogo oo gabadheyda anigaaba u joogo oo u diidayo hooyadeed. Haddii aan dhintane, adeeryaasheeda ka mas-uul ah inaan mardaba gacantaada laga bixin oo aan lagaa wadan. Almuhim, waxay tiri hooyadii isoo korsatay way igu faraxsaneyd markaas, way isku kay duubtay, madaxay iga shumisay, way isalaantay, ma hora iigu dambeysay. Almuhim, waxay dhahday guriga iisoo waday maalintaas. Waxay dhahday maqribkii markay ahayd way ii qabaysay anigoo 9 jir ah. 7 jiraa la iga waday, anigoo waxaa la ii keenay 9 sano jiro, 2 sano hooyaday ka maqnaayay tiri. Way ii qabaysay maalintaas, maxaa yeelay waxay tiri tabar maba haayo. Way ii qabaysay, dharka iga badashay, waa seexday habeenkii. Subaxii isbitaal waxay dhahday ii waday, aabahay la hadashay, amarayna ka qaadatay inay isbitaal ii wado. Waxay dhahday isbitaalka ii waday, sidii igu sheegay inaan tiibisha qabo, tiibishadii ayaa la iiga soo helay, daawaa la iisoo qoray, daawooyinkayga iisoo gaday, gurigeeda i keentay. Waxay dhahday hoo aabahay sidii ku dhintay firaashkii kama kicin, dardaarankiisana wuxuu ahaay inaan aniga mar dambe hooyadii i dhashay la ii gacan gelinin. Alxamdulilah, waxay dhahday hooyadii isoo korsatay oo naaska isoo siisay oo hooyo aan u aaminsanahay inay iyada tahay. Waxay dhahday 3 bilood waxaan qaadanayay daawada tiibishada. Baaritaan markii la igu celiyey waa la iga soo waayey, cudurka wuu iga baaba-ay, alxamdulilah. Intaas waxay dhahday waxay isiinaysay maraq iyo hilib iyo daawooyin, waxayna iga ilaalinaysay wax walba iyo wax problem igeli karo, in laygu qayliyo ama la icanaanto ama mas-uuliyad la isaaro, hool la idir iska daayay. Waxay dhahday si qabow aan waxay tiri daawadeed aan ku qaatay, waa caafimaaday. Waxay tiri waxay igeysay iskool, waxay igeysay dugsi. Waxay dhahday marka waa weynaaday, qur-aanka waa dhameeyey, iskoolka waa ka qalin jibiyey, iskoolka waa ka baxay oo shahaadan ka qaatay. Waxay dhahday marka waa weynaaday, waa la isoo doontay. Waxaa isoo doontay wiil habarirtii ay dhashay. Habarirna waxaan u aqaanaa hooyada isoo korsatay walaasheed ayaan habarir u aqaanaa, walaalaheedna waxaan u aqaanaa abtiyaal iyo habaryar ayagaan u aqaanaa. Qof kale uma aqaani habaryar iyo abti. Hooyadii i dhashay walaalaheed waxay tiri ma aqaan aniga. Almuhim, waxay dhahday waxaa isoo doontay wiil habartii dhashay, adeeryaashii iga doontay, waa la isiiyey. Waxay dhahday hooyaday waxaa loo geeyey duco, dabcan waa hooyadii dhashay. Ducada markii loo geeyey waxaa la gabadhan waa lasoo doontay, waxaa soo doontay wiil habarteed dhashay. Waxay dhaheen anagana waa bixinay. Hooyadii marka waxay dhahday, hooyadii dhashay waxay dhahday, yaa waa wiilka walaashay dhashay oo soo doontay? Abti adeeryaasheena waxay dhaheen adiga kaligaa gabadhan hooyo uma tiid, hooyadii soo korsatay walaasheed wiil ay dhashay ayaa soo doontay, waana la siiyey. Hooyadii markuu isku naxday, hooyadii dabcan i dhashay. Almuhim, waxay dhahday dhowr maalmood kabacdi hooyadii i dhashay waxay soo wacday adeeryaashay. Waxay dhahday waxaan rabaa gabadheyda inaa soo wato, inaa arooskeeda aniga aan qabanqaabiyo, in gurigeyga aan ka wado, inaan hoolka u wado, inaan lasoo adeego maalmaha adeega, dharka iyo shoobinka aan lasoo gado, inaan waxay rabto u qabto, inaan hooyo noqdo. Maanta waxaan rabaa booskii hooyo inaan galo oo gabadheeda aan ku farxo, maadaama meel iga dheer ay kusoo kortay. Waxaan rabaa gabadheeda inaan garabkeeda istaago oo arooskeeda hooyo aan ka noqdo. Marka waxay dhahday hooyadii isoo korsatay way ogolaatay. Waxay dhahday aniga dhib uma arko, laakiin waxay dhahday aniga markii la iisoo bandhigay waa diiday. Waxaana dhahay xataa arooska waa ka tanaasuli karaa, waxaa xataa sameyn karaa inaan gurigeyga toos u aado oo ninkayga la igu meheriyo oo xataa dhar aanan gadanin, aroosna aanan dhiganin, haddii hooyada i dhashay, hooyada i korsatay aysan garabkayga taagnaaneynin. Kadib waxay dhahday hooyadii markii intaas loo sheegay, dabcan hooyadii i dhashay waa isoo wacday. Waxay dhahday maxaa ka wadaa, maxaa ii diiday in aniga arooskaaga qabanqaabiyo? Anigana waxaan dhahay arooskayga inta adiga qabanqaabi laheyd arooskao dhanba waa iska daynaa. Teeda kale waxaan weydiiyey aroos iyo mas-uuliyadiisa iyo muxuu ahaay aroos waqti gaaban soconaya adeegiisa iyo qabanqaabadiisa iyo xafladiisa hal habeen soconayso maxaa ku faleeye, maadaama aniga oo laf iyo maqaar ah aada isoo tuurtay oo aada isoo dhigtay isbitaalka aabahay uu jiifay, markii horentan anigoo hal maalin jira aada iska kay dhigtay oo mas-uuliyadeyda aad ka tanaasushay, maanta maxaa arooskayga ku faley, maxaa boodboodka iyo farxadda ku faley? Farxad ilama qaybsanin, nolosheeda qayb kama qaadanin, 2 sanaan kula jooga, dhib iyo rafaad waxaan ahayn kuguma arkin. Aniga arooskayga haddii aadan marti ka noqonaynin oo hooyanimo aan kuu casuumay maanta ama laguu casuumay aadan usoo fariisanaynin meeshaas, Arooskoo dhanba waa ka baaqanaa, ma rabi inaa mas-uul ii noqotid, mana ku aqaan, kalsoonina kuguma qabo, waxaan rabana ma kuu sheega karo, ee macsalaamo. Marka waxay dhahday arooskaygu wuu dhacay, hooyadayna arooskii kama soo qeybgelin. Dabcan waa hooyadii dhashay, arooskay kama soo qeybgelin, waana xanaaqday. Marka dadkii oo dhan aniga waxay igu eedeeyeen inaan gabar xun ahay, inaan caasi ahay, inaan hooyaday arooskeygii u diiday in ay kasoo qeyb gasho ama inay qabanqaabiso, inaan farxaddii ka hor istaagay hooyaday. Waxayna dhaheen caasiyaa tahay. Dadka oo dhanba, dadkii yaqiinay iyo dadkii muxuu ahay hooyadii yaqiinay iyo maalin waa la isoo wacaa waxaa almuhiim. Waxay dhahday marka ani waxay dhahday dadkaas waxaan weydiinayaa ama qisadeeda waxaa usoo bandhigaya waxay tahay, dhahday dadkii dhahayo hooyada farxadaada waa ka hor istaagtay, su-aalaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay hooyada isoo korsatay maxaa u qorshayseen? Hooyada naaskeeda isoo siisay anigoo hal maalin jir la ii keenay, maxaa u qorshayseen? Hooyada isoo dhaqday oo isoo nadiifisay maxaa u qorshayseen? Hooyada hadalka i bartay oo kelmadii ugu horeysay hooya aan dhahay maxaa u qorshayseen? Hooyadii socodka i bartay maxaa u qorshayseen? Hooyadii isoo korisay oo gabar iga dhigtay anigoo 7 jir ah, gacanta ii gelisay ama igu wareejisay hooyadii i dhashay anigoo laf ah la isoo celiyey, haddana labada gacmood ii horsatay, labada gacmood ii dhigatay, i daaweysay. Weli waxay leedahay dukaanka aabahay uu lahay wuu baaba-ay markuu dhintay kadib, waxaana biilayay oo hooyadii isoo korsatay biilayay walaalaheed oo dibadaha ku maqan oo lacagta noo soo diri jiray, waxbana aan noo xisaabi jirin. Xataa waxay leedahay lacagta ani la igu daaweeyey waxaa soo diray hooyada isoo korsatay walaalaheed, ayagaa soo direen. Marka waxay leedahay maxaa u qorshayseen habaryaashaas isoo koriyey iyo hooyadaas qiimaha leh oo isoo korisay? Maxaa u qorshayseen hooyadaas la iga waday anigoo gabar ah, anigoo laf iyo maqaar ah la ii soo celiyey oo gacmaha ii dhigatay oo i daaweysay oo 3 bilood i haysatay, muxuu ahaa, iga ilaalinaysay buuq, iga ilaalinaysay qaylo, iga ilaalinaysay wax yar oo qalbiga iga jibiyo, maxaa u qorshayseen? Hooyadaas qur-aankii soo bartay, muxuu ahay, qur-aanka hingaadiisa i bartay, iskool i geysay, dugsi i geysay, muxuu ahay, qur-aanka i xafidsiin jirtay, maxaa u qorshayseen? Hooyadaas maalintii aan qalin jibiyey qur-aanka igu faraxsaneed, maxaa u qorshayseen? Hooyadaas intay iskool i geysay shahaadada dugsi sare aan soo qaatay, maalintaas xafladda ii samaysay, maxaa u qorshayseen? Hooyadaas iskoolka markay i geynaysay, muxuu ahay, maalintan dagaal soo galo lasoo wacayay, la dhahay kaale gabadhaada waxaanay samaysay, maxaa u qorshayseen? Hooyada markii la isoo daqro ii duubanaysay oo ilmaha markay isoo dilaan ii duubanaysay, maxaa u qorshayseen? Hooyadaas ilmaheeda intay i daba dhigto dhihi jirtay gabadhan haddii lasoo dilo iska jira, adinka u maqan dhihi jirtay oo ilmaheeda i difaaci jireen, maxaa u qorshayseen? Hooyada geesinimada i bartay, hooyada hadalka i bartay, hooyada qur-aanka i bartay, hooyada maalinta aan soo qaangaaray oo aan baaluqay i bartay sida laysku nadiifiyo, sida layskaga asturo, i bartay inay salaada waajib igu tahay maanta kadib, i bartay inuu soonka waajib igu yahay, i bartay akhlaaqda iyo xishoodka iyo dumarnimada waxa ay tahay, isoo bartay, isoo gaarsiisay 20 sano. Waxay dhahday gabadhaas hooyada i dhashay 9 bilood ayay caloosha igu waday, laakiin hooyadan isoo korsatay 20 sano ayay madaxa korkiisa igu waday. Hal maalina dhulka ma aysan dhigin, hal maalin canaan ima aysan canaanin, hal maalin iguma qaylinin, hadal xun ima dhihin. Hooyadaas waxay igu wici jirtay Quruxey. Magacayga xataa la ii bixiye ma ahayn, iyada ayaa ii baxsatay Quruxey, iyada i daaweysay. Yaa maalintii la iga watay anoo 7 sano jiro ma xanaaqin. Markii la ii soo celiyeyna way igu faraxsaneed, way i jecleed, ilaa iyo haddana way i jeceshahay. Waxay dhahda marka hooyadaas iyadan ku kalsoonahay, maalinta la ii aroosayo iyadan u sheegi karaa waxaan rabo, waxaan damacsanahay, sida nolosheeda aan ka rabo, iyadan sirteeda u sheegi karaa. Hooyadan aan isoo korsanin ma aqaano dabcigeeda, ma aqaano duuqeeda, ma aqaano, kalsooni kuma qabo. See aan u dhihi karaa kaale arooskayga ila qaban qaabay? Teeda kale waxay dhahday ma iga suurtoodaa hooyadii intaas oo dhib ah iyo rafaad ah ila soo martay inaan dhaho maanta iska fariiso, doorkan adiga ma lihid, doorkan waxaa ciyaaraysa hooyadii i dhashay ayay ku habboon tahay, farxadan iyada ila qaybsanayso, inaan dhaho inaan meel fariisiyo oo aan dhaho maanta fariiso, yaa farxadan waxaa iskale hooyadii i dhashay, inaan dhaho Ma iga suurtoodaa? Waxay leedahay dadka idhahaayo qof xunaa tahay, adinka ma samayn laheedeen intaas? Adinka ma samayn laheedeen inaad dhahdo hooyada kusoo korsatay oo dhibkaa ilaalisay, daruufkaa ilaalisay, inaad dhahdo maanta maalintaada ma ee fariiso, hooyaday howshaan qabanaysa, ma idinka suurtoodaa? Marka waxay leedahay hooyadaas maxaa u qorshayseen? Yaa hooyadaas maxaa u qorshayseen? Almihim waxay leedahay hooyaday ninka qabay ima raxmanin, ima ixtiraamin, gabar islaameed inaan ahay xataa iguma ixtiraamin, inuu adeer ii yahay oo hooyaday uu qabo xataa iguma ixtiraamin. Ilmihiisuu iga jeclaay, ilmihiisuu u heli jiray, ilmihiisuu muxuu ahay ka naxaayay. Aniga waxay dhahday wax raxmad ah kuma arkin, wax waqti ah ima siinin. Hooyadan isoo korsatay aabahii ayaa qabay, waxay la mid tahay hooyaday ninka qabo. Waxa aan ku arkay hooyadan iyo waxa aan adeerkay hooyadii qabo aan ku arkay isma lahayn. Almi maxay leedahay, ani horta waxay cajabiyey gabadha marka ay leedahay hooyadii hadalka i bartay, hooyadii kelmadda hooya i bartay, hooyada naaska i siisay, hooyada habeenkii igu dhafraysay, hooyada markaan jiranahay habeenkii igu dhafraysay, hooyada i dhaqaysa oo i nadiifinaysay, hooyada socodka isoo bartay, hooyada geesinimada i bartay, hooyada qur-aanka i bartay, hooyada salaada i bartay, hooyada diinta i fahansiisay, hooyada xishoodka i bartay, gabarnimo i bartay. Waxaan leeyahay hooyo hooyadaas aan ahayn maba lihid. Waxayn dhahday hooyadii 9 bilood ee caloosha igu waday, hooyadaani 20 sano madaxa korkiisa igu waday, gabar ayayna iga dhigtay, wax walbana way i bartay, diinna way i bartay, aqoonna way i bartay, sida qalinka loo qabsaday iyada i bartay, sida wax loo aqriya iyada i bartay. Almuhiim waxay leedahay gabadhan fiidiyogan waxaa ugu talagalay dadka idhahaayo hooyadii ku dhashay maxaa u dayacday, maxaa arooskaaga ugu diiday inay kasoo qayb gasho ama ay qaban qaabiso farxaddan ay kula qaybsato. Marka waxay weydiinaysaa hooyadii i dhashay iska daayi, hooyada isoo korsatay oo intaas oo dhib iyo rafaad ila soo martay, maxaa u qorshayseen? Maxaa u qorshayseen anuu tiibisha qabo oo 9 jir ah la ii keenay, tiibishada iga daaweysay, hal maalin aan i dhibsanin, maxaa u qorshayseen? Marka su-aashaas waxay weydiinaysaa gabadhan dadka soo cambaareeya mar walbo, waxayna leedahay waxaan ogahay fiidiyogan inay fiirsan doonaan ama anigaba aan u sheergarayn doono. Almuhiim jawaabtan ayagan ka sugaya leedahay. Asxaabta fiirsanaysane adinka maxaa dhihi laheedeen gabadhaas? Maxaa dhihi laheedeen oo talo ah? Maxaa qisada ka fahanteen? Commentiga noogu reeba. Intaan fiidiyogan fiidiyo lamid ah ku kulmaynane, fadlan marka hore subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iina sii share garay hadda ii awoodid. Intaan qisadan mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.